Caawa reer Galmudug farxad bay noo tahay, damaashaad bay noo tahay inaan ku soo dhoweyno caasimadda dowladda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, xulka kubadda cagta Galmudug ee soo guulaystay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo kana ammaano wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, xiriirka Galmudug, macallimiinta kooxda kubadda cagta ama xulka, taageerayaashii sharafta badnaa ee dal iyo dabad ciyaaraha qiirada u yeelay, ciyaaraha qurxiyey, ciyaarta oo dhan macno u yeelay, iyo reer Galmudug oo dhan meel ay joogaan baan idhaahdo aan isu hambalyayno. Hambalyo xulkeenna sharafta leh, dhallinyaradeenna xulka kubadda cagta Galmudug. Waxaan leenahay guul baad keenteen, waa guul Galmudug, waa guul Soomaaliyeed. Ciyaaraha iyo asbuucii lasoo dhaafay sida jawiga dalku ahaa waxay ahayd calaamad wanaagsan, waxay ahayd sadaal wanaagsan, waxay ahayd meel ay ka timid xilli hore Soomaaliya ugu dambeysay oo damaashaadkeeda iyo farxaddeeda iyo isdhexgalkeeda reer Galmudug ay qaybta ugu badan lahaayeen. Waxaan leenahay Soomaalida dhan baad guul u keenteen, waa mahadsan tihiin. Waxaa la yidhahdaa maalintii ay cayaarta ku jiraan reer Galmudug, kooxda Galmudug ay ku jirta cayaarta, in ka badan 60,000 ayaa gasha Stadium Muqdisho. Maalmaha kale sheegi maaya intay gasha. Guul iyo damaashaad bay noo wada tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka ammaano oon ka hambalyeeyo kooxihii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ciyaaraha ka qayb galay, inaan idhaahdo aad iyo aad hambalyo dhammaantiin. Waa ciyaar wanaagsan baad soo bandhigteen, waxaad ka qayb qaadateen nabadda iyo berisamaadkiisii la arki jiray baad ka qayb qaadateen, waa mahadsantihiin aan leenahay, waa mahad celinaynaa. Sidoo kale intii qayb ka qaadatay daadihinta iyo saabsan u socodka ciyaaraha dhammaantood waa ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay runtii aad iyo aad oo ugu horeeyo gobolka Banaadir ee amniga, ee dhammaan wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka ah, xiriirka Soomaaliyeed, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Aniga ma ogi kiis weyn oo laga diiwaan geliyey Stadium Muqdisho, ma maqal. Si nabad ay kusoo dhammaatay, si wanaagsan baa loo soo qabtay, iyadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mar kale reer Galmudug waxaan leenahay hambalyo. Mar kale waxaan leenahay xulkeenna qiimaha badan, dhallinyaradeenna waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada statekiinnii aada guusha u keenteen oo u ciyaarteen ood ka soo bilowdeen caasimaddii. Waxaad tegi doontaan degmooyinka, waxaad tegi doontaan meelo badan oo laydinkaga heelan yahay, laydinka jecel yahay oo caawa laydinka wada sugayo. Sidoo kale waxaan rabaa runtii dhallinyaradii xamaasadda badan ka qayb qaadatay oo halka caawa in badan ka joogto, in dabcan ay maqan tahay, inaan idhaahdo taageerayaashii reer Galmudug aad iyo aad, gabdhihii dhallinyarada ahaa, wiilashii inta joogtay, inta maqanba, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, ciyaaraha dhadhan u yeesheen. Nabadda ciyaaraha waxay u yihiin astaan, waxay u yihiin calaamad fiican, waxay tahay horumar. Waxaa la yidhahdaa, waa lay su-aala, waxaa la yidhahdaa warankii yaan bay ka tumatay Galmudug. De Galmudug wadda reer Galmudug waxaa la dhihi jiray waranka iyo waxyaabo badan oo kale ay ku fiicnaayeen, dalkayna ku xoreeyeen, ku difaaci jireen, halgankii gobonnimo doonka qayb weyn ku lahaayeen oo ka soo qaateen, lagu yaqaanay dhinacaas. Marka iyagoo toodii haysta, dee yaambadu waa tacab soo maha? Horumar iyo nolol waxaa u horeeya tacab. Marka warankii yaambay ka tunteen, waxa weye horumarkay, waddada horumarkay mareen, waddada horumarkay aadeen. Waa taas Galmudug oo ciyaarihii caawa u horeysa.
Marka halkaasay ku dhan tahay xigmadda oo warankii yaambay ka tunteena. Waxaan leeyahay mar kale dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Galmudug iyo dadka reer Galmudug si fiican ayaa loo soo dhoweeyey caawa, loogu soo dhoweeyey caasimadda maanta iyo caawaba kooxda, meelaha kalena waa lagu soo dhoweyn doonaa. Annaga dardaarankeennu wuxuu yahay reer Galmudug nabad iyo horumar iyo heshiis iyo isdhexgal bulshaa noo ballana intaan ka ahayn khawaarijta. Khawaarijtu waxay ka xun yihiin gumaysi kasta oo dalkan soo maray bay ka xun yihiin. Wax cadow kastoona soo maray ka xun yihiin. Waa la dagaalamaynaa shacab iyo dowlad. Qof dagaal geli kara waa inuu qaybta ka qaataa, maal iyo muruq iyo maskax iyo qofba siduu uga qayb qaadan karo inuu uga qayb qaato. Waa laga qayb qaatay runtii dagaalkaas khawaarijta. Reer Galmudug ayagoo kaashanaya ciidamada qaranka SNA, ciidamada dowladda Galmudug, shacabkeenna hubka qaatay ee sharfan ee jiidaha hore dagaalka ku jira, waxaan leenahay aan mar kale isgarab galno oo isku kaabno dagaalka khawaarijta. Nabad arki mayno, xasilooni arki mayno, wax nolol iyo horumar midna gaari mayno inta ay cadowga argagixisada ahi ay waddanka joogaan ama ay dalka ku sugan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.